Cabsi waxaan ka qabanaa iminka hadduu dagaal ku qaado Xuutiyiinta ilaa Jabuuti kantaala way ku tuuri karaan, way haystaan. Hadduu de kantaalo oo doonaya inuu ku tuuro American baseka, hadduu de waxay ku dhacaysaa Jabuuti airport.
Ra-iisul wasaare, Maraykanka ma kala hadasheen cabsida iyo walaaca ay ka qabtaan in uu isaga iyo Xisbullah Xuutiyiintu isku dhacaan oo halkan Xuutiyiinta uu ka weeraro?
Waan kala hadalnay. Waxaan ka nidhi annaga ma doonin dagaal aad ka qaadid Jabuuti Xuutiyiinta, meel kale tago wala dagaalay, laakiin xaggaan ka dagaalka Jabuuti aad ku da dagaalantay Xuutida naga daa. Wuxuu yidhi bas waxaan keenayaa, maxaan ku idhahdaa, missile, anti missile bay idhahdaa, Patriotkan ay qabtaan kantaalada lagu tuurayo ka tuurayaan Yemen. Waan eegi doonaa. Way keeneen, laakiin dee inay imisaa qaban karaan Xuutiyiinta kol waxay tuuraan 20, dee imisuu qaban? Xabad buu qaban, saddex buu qaban, afar buu qaban, laakiin wixii kale way dhaafayaan. Taa weeye cabsi waxaan aan ka qabno. Dee waxaan ka niri sidaa annagana ma khaarijinayse, xaggan waxbaa ka sameyn. Haddaad doonaysid maraakiibtaada oo Ocean Indianka jooga xaggaa ka dagaalam, laakiin Jabuuti waxbaan ka tuuri, Jabuuti baan ka duuli may.
Markaa ra-iisul wasaare, gantaalada difaaca ee Maraykanku idiin sheegay in uu uga tagayo sawaariikhda Xuutiyiintu ay soo tuuraan inuu uga hortagayo, halkee buu dhigayaa?
Meeshiisa iyo badda.
Saldhigga Maraykanka ee Jabuuti.
Jabuuti wuu dhigayaa iyo baddana wuu dhigayaa, maraakiibta dusheeda.
Marka adinku kalsooni ma ku qabtaa marka kuwa inay ku filan yihiin?
Annaga wallaahi may, cabsi baan ka qabnaa, baske ma garanayno waxay wuxuu dhigay, imisuu dhigay, waan ognahay.
Soo dhawada kheyre, waxaad daawanaysaa ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Dileyta Maxamed Dileyta, ayadoo isagoo sheegaya inuu ka baqayo in la duqeeyo Jabuuti. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan idiin sheegnay in Jabuuti iyo Somaliland iyo Puntlandba ay baqayaan oo duqeyn ay ka baqayaan Xuutiyiinta Yemen kaga timaado. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanadii Dacwaaley iyo Xarshin oo soohdin la kala marinayo, Yoocaale iyo Xarshin oo soohdin la kala marinayo. Wasiirka madaxtooyada ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim ayaa arrintaas ka hadlay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, ciidamo tiro badan oo la sheegayo in lasoo gaarsiiyey Badhan. Puntlandna weli ay markaas ku adkeysanaysa in ayada ka taliso Badhan, Somaliland ay ku adkeysanaysa in ayada ka taliso. Hadda xaalku meel xun ayuu maraya. Ciidamo halkaas laysku aruursanayo, hub aruursi, diyaar garow weyn oo ka jiro. SSC Khaatumo ciidamo ku biirisay jiidahaasi ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa shir maalintii saddexaad Axmedoobe iyo Siciidan uga socdo magaalada Garowe. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya iyo dagaalada ka socdo meesha ay marayaan. Bariga Dhexe xaalkeedu cirka ayuu sii jiraa oo kasii daraya. Ciidan oo falqeyn doonaa barnaamij shir garee meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa wasaaraha dalka ee Jabuuti, Dileyta Maxamed Dileyta, ayaa warbaahinta la hadlay isagoo sheegay in ay Jabuuti ay baqayso, ayna ka baqayso in la duqeeyo. Wuxuu yidhaahday hawadeenna waa la xiray oo Maraykanka ayaa qalabkii ka hortagay gantaalaha keenay. Haddana wuxuu yidhi naguma filna oo waan ka baqaynaa in nala duqeeyo. Sababto wuxuu yidhi gantaalada markii lagu tuurayo dhanka Yuhuudda, toddoba markii la tuuro waxbaa fakanaya, waxna waa la qabanaya. Marka wuxuu yidhi dee inta gashay oo dhibaatada geysanaysaan ka hadlaynaa yidhi. Marka wuxuu yidhi maku qanacsantiin in hawadiina la xiray oo Maraykanka uu xiray? Maku qanacsan? Markaasuu yidhi kuma qanacsanin, waan baqaynaa yidhi. Marka ma doonayn dhulkeena in laga weeraro oo in la weerar looga qaado Xuutiyiinta Yemen ma doonayno yidhi. Waa arrin saxna ma ahin, waana diidannahay in marka hadhow anagana la dhibaateeyana ma rabno. Horeyna dhaarta way jirtay oo horeyna kugu sheegnay inay u dhaaranayaan Xuutiyiinta Yemen inay duqeynayaan. Nimankaasna gantaalkooda meel buu gaaraa. Nimanka aragtay Yemen inta ka tuuro halkaasi Bariga Dhexe ku dhifanay. Marka cabsida ugu weyneed ayaan hayso yidhi oon ka baqaynaa. Marka in Maraykanka waxaan u sheegaynaa yidhi inuusan dhulkeena ugu duulin. Weliba Jabuuti saas dhehayso oo dhulkeena in looga duulin dhehayso, waxay qalqaalo ugu jirtaa in Berbera looga duulo. Waa la yaab. Ismaaciil Cumar Geele iyo maamulkiisa ayaga iyo waddankiisa isagoo diidan in looga duulo Xuutiyiinta Yemen oo looga duulo Israa'iil isagoo diidan ayuu haddana wuxuu qalqaalinaya in Maraykanku saldhigya ka samaystay Berbera, halkaasna uu kaga duulo.
Maxay ku kala duwan yihiin shacabka Somaliland iyo kuwa Jabuuti? Waa su-aal isweydiin mudan. Labada shacab waa shacab walaalo ah, waa dad Soomaaliyeed. Maxaa la dhahaa, maxaa loo intana leeyahay saldhigga ka samaysto ha ugu duulo, annaga iga leexina maxaa loo leeyahay? Waa waxyaabaha la yaab kale waay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wareerta waay. Waa arki doonaa cabsida halkaas ka jirto iyo meesha ay ku dambeyso. Waa soo qaadan doonaa wararkeena dambe ayaanu ku maqli doontaan, si tartiib tartiib ayaanu ula socon doonaa arrintaasi. Dhan kale haddaan aadno deegaanadii Yoocaale iyo Xarshin, waxaa la sheegay in Xuseen Qaasim uu hadlay warbaahinta. Wararka dambe ayaad muuqaalkiisa ku daawan doontaan. Wuxuu sheegay in la kala xadeyn doono Xarshin iyo Yoocaale. Maalin dhaweyto xadeyna soo baxday, murna ka dhashay, haddana dib ayaa haddana mar kale loo xadeynaya. Marka lama garanayo shalay tii soo baxday ama daraad soo baxday waa la ogolaaday oo beesha Carab way ku qanacday, laakiin beesha Ogaadeen ayaan ku qancin, reer Isaaq la yirahdo oo madaxweyne Cagjar oo ka dhashay. Hadda marka waxay yidhi dib mar kale dib loo xadeynaa, wayna dhowdahay, wadahadalka noo socdaa, baaritaanka dhibaatada meesha ka dhacdana weli waa socdaa. Lama garanayo baaritaanka 6 bilood socdo oo ilaa iyo hadda natiijo aan laga keenin. Waa baaritaan aan loo soconin, waa mid aan loo jeedin, waa mid aan la rabin ummadda lagu walaalayo. Marka soodintii maalin dhaweyta Cabdiqaadir Rashiid oo marinaya meesha hogaanka nabadgelyada waa laga daba yimid. Waxaa ka daba yimiday wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim. Xaalku meel xun oo marayaa. Marka waa ishaan ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso. Deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, ee deegaanadaasi waxaa ka jiro dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn, kadib markii la sheegay ciidamada Somaliland inay soo fidiyeen oo deegaano badan ay isku fidiyeen. Taasna waxay muujinaysaa inay dagaal u diyaar garoobeen. Midda kale, Badhan iyo dhulkaasna waxaa waye ciidamada Somaliland ayaa isku fidiyey, kuwa Puntlandna waa isku soo fidiyeen. Waxaa laga baqaya horta Puntland iyo Somaliland inuu dagaal dhex maro, maadaama deegaano badan ay isku haystaan. Gobolka Sanaag ay dhahayeen waan ku heshiinay, waan kala qaybsanaynaa, labadooduna isku haystaan. Beesha Warsangelina waxay leedahay ciidamada dowladda federaalka noo soo socdo 1da Julaay wixii ka dambeeya, wada hadalna kamaba gelaynaba, wax wada hadal la yidhaahdo kama gelayna, dhulkeena dowladdan ku wareejinayna. Marka SSC Khaatumona way joogtaa, howlahan waa waaweyn yihiin. Marka howlo markaas naga waaweyn oo anaga meesha ku dambeyn oo arki doonaa. Gobolka Sanaag ACC na gooni u doonaysaa, Somaliland gooni u doonaysaa, reer Maaqirna anaga gooni u doonayna leeyihiin, Puntlandna gooni u doonaysaa. Lama garanayo marka meesha ku dambeyn doonto baasha, qolo walba goonideeda wax u riixaysaa. Marka ciidan dowladda federaalka Soomaaliya ka socda in la geyn doono SSC Khaatumo dhulkeeda la sheegay. Reer maxaa la yidhahdaa Maaqirna inay dowladda iyagana wax la qaybsan doonaan, halkaas ay tegi doonaan oo mashaariicda dowladda ay fulinayso SSC Khaatumo dhulkeeda ka fulinayso mid lamida dhulkooda laga fuliya rabaa. Marka go'aan ka soo baxa waa arki doonaa. Xildhibaano beesha Warsangeli ah ayaa ku sugan magaalada Muqdisho oo ayagu doonaya halkaas in ciidamo la geeyo, gacanta Somaliland iyo gacanta Puntland laga bixiyo. Ma sahlano. Saraakiil hadlaysa oo arkay oo dhehaysa imtixaanka Badhan haddii Somaliland ka qaado, Puntland way ka qaadaa, marka maxaa loogu diidayaa? Labaduba waa isku mid, isagoo dhahay oo nin sargaal ka tirsan ciidamada. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordho isqabsiga halkaas ka jiro. Magaalada Garowe waxaa ka socdo shir u dhexeeyo Axmedoobe iyo Dani. Maalin saddexaad albaabadu xiran yihiin. Qorshooyinka lagu maleegayana waa qorshooyinka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidii xilka looga tuuri lahaa, sidii teendhada loogu celi lahaa oo loogu qasbi lahaa. Waxyaaba fara badan ayaa ka socdo dhanka iyo Garowe. Shirkaasina wuxuu noqonayaa maalintiisii saddexaad ayuu hadda socdaa. Ilaa iyo hadda saxaafadda lamaysan hadlin. Mucaaradkii hawada ku jiraan oo waxaa dhex maraya qadkay ku wada jiraan, waxay dhegeysanayaan wax lagu wada hadlayo, go'aanada la gaarayo, waxyaaba fara badan ayaa u socda. Marka shirkaasna ishaan ku hayn doonaa, kolba bayaan ay kasoo saari doonaan, bayaankaas ay kasoo saaraan ayaan dib u dhegeysan doonaa. Weliba waxaa leeyahay waxyaabaha kasoo bixi doona waxaa la yaab noqon doona in madaxweyne kale laga dhisi doono Garowe, oo madaxweyne Xasan Sheekh aan ahayn in lagu dhiso markii la gaaro 15-ka May ee 2026-ka, hadduu Ilaah yiraahdo, in halkaas madaxweyne kale laga dhiso, mucaaradkuna ay ku biiraan, qofna ay iska doortaan oo xildhibaan halkaas lagu sameeyo oo la sameeyo foodo, waxyaabihii la dhihi jiray in dowlad laba dhinac ah ama dowlad laba dhinac ku shaqeyso. Waxyaabahaas oo marka dhibaato u keeni doono ummadda Soomaaliyeedna mustaqbal xumo uu markaas u horseedi doono. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Dhanka ay koonfurta tagna, dagaalo culus ay ka socda saacadii lasoo dhaafay. Dagaaladaasina waxay ka socdeen deegaanada Hiiraan iyo markaasi Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Hoosena ciidamada dowladda ee deegaano muhiima la wareegay. Duqeymo iyo dagaalo toos ayaana ka jira saacadii lasoo dhaafay. Ayadana ishan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Ciidanka dowladda horumar weyn ayay gaareen laleeyahay maalmihii lasoo dhaafay. Dhaqaaqyo tiro badanna way sameeyeen, magaalooyinna way qabsadeen, saraakiil fara badanna kooxda ka tirsanadna way ka qaxeen leeyahay Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo gobolka Hiiraan. Ayadana waxay kasoo kordhay ishaan ku hayn doonaa. Dhanka ay bariga dhexe haddaan tagno, duqeymihii loo geystay dhanka iyo Qatar iyo xalay in arrimihii maanta wadahadal laga galayo. Mare Donald Trumpna wuxuu sheegay in hadda xabajoojin ay jirto, duqeynta ugu dambeysana ina markaasi ay Iiraan u geysatay Yuhuudda. Waxayna sheegeen in dhimasho dad tobaneeyo kor u dhaafayo inay ku dhinteen, ilaa 40 meelina ku dhaawacmeen. Marka waxay leeyihiin haddii ay jawaab soo bixiyaan ee annaga wax nagu soo ridaan, Iiraana dhehayso haddii wax nagu soo ridaan noo soo jawaabaan.
Annaguna waxaa waaye ma joojin doono, bahashan waa iska socon doontaa. Marka hadda waxaa leeyahay nidaam difaaceedkii Yuhuuddana waa daciifay, maxaa la yidhaha, gantaaladina waa kasii gabaabsi waaye. Maraykan oo ku weeraray arrintan, marka xabajoojin hal dhaqan geliya ayuu leeyahay. Marka adduunka arkaysid uu weeraray, mar walba dagaal iyo fidno waxa laga faa'iidi karo lama garanayo. Millions dollar ayaa khasaarayso halkii mar oo weerar la qaado. Marka dhibaatada ka dhalatana waa loo jeedaa. Hadda wuxuu leeyahay xabajoojin aan dhaqan gashay ilaa saaka, ilaa hadda xabad lama tuurin. Hadday sii dhaqan gashana waa ogaan doonaa, haddii xabaddu mar kale bilaabatay iyo duqeymahana waan ogaan doonaa. Halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lan kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.